Alle naxariistii janno firdowsaha ka waraabiye. Xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuum mujaahid siyaasi Abiib Diiriye Nuur, Abiib Timacad, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka oo uu xaalad caafimaad u tegay, waxaana meydkiisa la keenay caasimadda Hargeysa.
Allahu akbar.
Jinaasada marxuum Abiib Diiriye Nuur, Abiib Timacad, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, hoggaanka xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimaaudiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo mas-uuliyiin xilal ka hayo xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum mujaahid Abiib Diiriye Nuur, Abiib Timacad. Waxaanu ka warramay madaxweynuhu sooyaalkii uu ku lahaa halgankii dibudhiskii iyo dowladnimadii Somaliland oo uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey hogaaminta qarankan.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Abiib Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, wixii mislina ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Qoladii sanadkaa iskuulka la wada qoray baanu ahayn, inta badan nolosheeda waa isaag joognay. Ninkaa 40 iyo dhowrka sannadood ama 50-ka dhow siyaasadda ku jiray, waxaan odhan karaa ama dembiga raaci maayo, ninka ugu godob yar buu ahaa dadka siyaasiyan eena caawa nin noox ba isku haysan, ku kastoo isqabsaan bay ugu qoslayn bay heshiin jiray. Wuxuu lahaa dabeecad bulshaawi aad iyo aad yaab leh. Yacni ilaahun baa laga heli karaa nin intaa siyaasad ku jiray oo intaa wasiir ahaa oo SNMta executive aan ka bixin, oon golay dhexe ka bixin, oo xogayaasha inta badan ku jiray, oo cid walba iska hor yimaadeen, haddana waxaa dembiga raacmay haddana caawa qof ay carruurxumaysu hayeen ama godob ka sheeganaya ma jirin. Waana dabeecad Ilahay siiyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo, caruurtiisii iyo reeraha badan uu ka tegeyna Ilaahay samir eeban ha ka siiyo, qarankana waa ka tacsiyanay, samir eeban Allah naga siiyo, intii ka horsana Allah naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto. Midna waa dardaaran, malaha da'diisa xagga way ka wada horreeyaan, wax yar baa ka dambeeye. Waxaan leeyahay bahal la ogaada qabri baa lagu dambeynaya. Qoladan waliba siyaasadda iyo aad aan si turuno, bal aad hala isugu turo, kanaa la wada tegayaa dadka dambayste.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, ganacsato, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo xabaasha dusheeda ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdii iyo waxqabadkii siyaasi marxuum mujaahid Abiib Diiriye Nuur, Abiib Timacad, uu ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halgankii, dibudhiskii iyo dowladeyntii, iyagoo alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa nin weyn oo qaranka ka baxay, xilal kala duwanna soo qabtay, halgankii qarankana ka qayb qaatay, heshiiskii dibudhiskana ka qayb qaatay. Nin saaxiibtinimada buu ahaa, nin aad u kaftan badan buu ahaa. Allah u raxmado, maalintiisi bay noqotay. Ilaah baynu barya Ilaahay inuu naxariisto.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariisana Allah ka waraabiyo. Abiib Diiriye Nuur shakhsi ballaaran oo ummadda reer Soomaaliya ka baxay weeye. Taariikh dheer ku lahaa, tu halgan, tu ummadeed, tu dowladeed, tu saaxiibtinimo, mid walba Abiib Diiriye Nuur nin leh ayuu ahaa. Ee adduunkan cid ku waraysaa ma jirto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasaxbi wasalam ayaa noolaan lahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu tacsi tiiraanyeela u diraynaa aaska maanta aynu joogno marxuum Abiib Diiriye Nuur oo ahaa nin taariikh dheer ku leh qaranka Somaliland, hadday halgan tahay, hadday dhismo tahay, hadday horumar tahay, hadday tacab tahay. Waxaynu leenahay marka ugu horreysa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabrigaa aynu maanta dhignay ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannaha ka mida Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay qarankeenii iyo dadkeennii iyo ummaddeennii oo dhan ee uu soo shaqeeyeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii, dhammaan faamiligiisii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay cawd khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay jannatulfardowsa iyo jannooyinkiisa sarreeya Ilaahay ha geeyo. Waa u ducaynaynaa, aamiin dhaha. Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, inuu dembigiisa dhaafo, innaguna aynu saamaxna, is wada saamaxno.
Waqti badan soo socotay, muddo 60 sannadood ku dhowaada ayuu public ku shaqaynayay ummadda.
Waxaan ka xusuustaa inuu ahaa nin wasaaraddii hore, ummadihii hore ee Soomaaliya ka shaqayn jiray xanaanada xoolaha, isduwaha gobolka Bari. Waxaan kaloo garanayaa inuu ahaa markii dambena uu ku biiray xoogagii iskacaabinta ee SNM, uu saldhigga Jigjiga ka ahaa wakiil. Wuxuu kaloo intaa ka garanayo ahaa afartii madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey, afartaba wuxuu ka soo noqday golaha wasiirada ayuu ku jiray.
Meydkii Abiib Diiriye Nuur, kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib Diiriye waa laga warramay taariikhdiisii. Halgamaa buu ahaa, dibudhiskii buu ka qayb galay, nabadeyntii wuxuu ka qayb galay, waxa la yaalo wixii hawl ahaa ee Somaliland ka jiray ilaa maanta ku soo gaadhay taagnaa. Maalintiisii bay noqotay. Halkan maanta erge Ilaahay waxaynu ugu nahay inuu inaga aqbalo, inuu dembigiisii dhaafo.
Xaq maanta waa la sheegay noloshiisa, aan lagu soo sheegi maayo. Nolosha maanta u bilaabatay xayaata barsakha ah iyo inta ka dambaysa xisaabta ayaan uga ducaynaynaa. Ducaduna waa ta muhiimka maanta ayaan u ducayno.
Abiib Diiriye Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, reerkiisa, awlaaddiisa iyo xaasaskii iyo dadku awowga ahaaba Ilaahay ha ka siiyo, subxaanahu watacaala, Ilaahay ha ka siiyo cawl khayr qaba.
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga taxsideynayaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uga baxayna waan uga taxsideynayaa. Abi wuxuu ahaa mujaahid ku suntan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa shakhsi ku suntan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Allah naxariisto Nuur soo galay soo qaatay Somaliland, intii Somaliland qayb ka soo qaatay, maantiisii noqotay. Waxaan saaynaynaa dhammaan qoyska, qaraabada ama qaranka Somaliland.
Abiib Diiriye 59-kii ayaa uulada la wada qoray iskuulka, dugsigii dhexe ilaa dugsigii elementarygii ilaa dugsigii intermediatekii, intaaba isla class baan ahay. 62 sano ayay noqonaysaa intaan Abiib naqaanay. Maanta wixii shaqooyinkii iyo wuxuu soo qabtay waa laga wada sheekeeyey, ummadda Soomaaliyeed baa ka markhaatiya.
Aaskii marxuum Abiib Diiriye Nuur, Abiib Diiriye, 82-kii bishii February ilaa maanta wuxuu ku tiirarka wuxuu ka mid ahaa halgankii iyo dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, intaaba uu ka dhex muuqday.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeyo madaxweynaha qaaliga ahi iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland, mujaahidiintii SNM ee dalka kan xoraysay dhammaan, iyo intii xukuumadihii kala dambeeyey iyo intii Abiib magaciisa garanaysayba. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa gaar ahaan reer Hargeysa